Aan gudagale ee dhowaan waxaa magaalada Garoowe lagu shuumay madaxda cusub ee dowladda Puntland, waxaana hadda la sugayaa in madaxweynuhu dhowaan ku dhawaaqo golaha cusub ee wasiirada ee Puntland. Haddaba maxaa horyaalla maamulka cusub ee Puntland ee u baahan in deg deg looga jiba keeno, siiba arrimaha dhaqaalaha iyo amniga? Arrimahaas iyo kuwo kaleba waxaan ka waraystay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Nugaal, Cabdilqaadir Cagamadow, oo arrimaha siyaasadana si weyn ula socda. Isagoo jooga Garowe ayuu khadka telefoonka igu warramay. Marka horese waxaan weydiiyey bal waxa uu ka yaqaano madaxweynaha cusub ee Puntland, Siciid Deni.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamed sala allahu alay wasalam. Aniga aqoonta aan u leeyahay waxa weeye waa macrifo intii uu ka shaqeynayay shirkadii ahayd Tawfiiq. Runtii yani markaad fiirisid ninkan ka madaxweynenimo, waxyaabihii loo baahnaa badankoodii Ilaah baa siiyey, waana nin nasiib badan, maasha Allah. Midda koowaad, wuxuu kasoo shaqeeyey barnaamijkii tacliinta ee gobolka Bari. Markii lasoo qaxay buu ardadii iyo waxaa gacanta ku qabtay. Waa meelaha ugu culus weeye xagga shaqada. Number two, wuxuu ka shaqeeyey ganacsi, iyaduna oo ah experience aada u fiican. Markii saddexaad haddana wuxuu qabtay qorsheyntii qaranka Soomaaliya. Wasaaradda qorsheyntana waa taqaanaa, wax alla wixii shaqo ah ee dowladda halkaasay ka imaanaysa. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey experience aada u fiican. Tan koowaad oo kale oo muhimka ah, waa nin heli og, yani oo caskar ah oo heli og kelmadda uu ku hadlayo. Waa nin go-aan qaadasho leh oo markii ay u baahan tahay go-aankiisa aan ka welwelinaya sidii go-aanka qaadato. Waxyaabaha siyaasiga looga baahan yahay weye. Intaan ku ogahay, waa nin sabur badan, dhegeysi badan oo dhegeysto dadka. Intaasoo dhan oo muhima ayuu leeyahay. Waxaad ku garan kartaa intii yareyd uu hadda hayay, go-aamada uu qaadanayay iyo tallaabooyinka uu qaadayay, waxyaaba aada u muhiimsan buu sameeyey oo aada iyo aad qofka lagu qiimeeyo. Tan kale oo muhimka ah waxa weeye, laakiin uu qabtay go-aankii uu qaatay xagga dhaqaalaha, xagga ciidamada, xagga waddanka, inuu ogaado wax walba waxa ka jira oo dhan intuusan tallaabo qaadin. Dhaqaalihii o dhan uu xiray oo ugu talagalay inuu ogaado sida ay wax u kala dhacayaan iyo decisionka ku habboon. Inta uu dhaqaaluhu xiran yahay, asagu ruuxiisa wuxuu ku jiraa inuu meel walba tago oo soo ogaado wixii ka jiray, si uu berri tallaabada uu qaadayo uu ugu hubsado. Taa waa mid. Midda keliya oo anigu aan istiri aan islahaa inuu samayn doono, laakiin uusan samayn, sababta u samayn asaga garanaya, waxa weeye madaxweynaha marka la doorto isla markii automaticallyba waxaa daba jooga agaasimihiisa guud oo maamulka u haynayo madaxtooyada, oo ninkuu ku kalsoon yahay uu u dhiibanayo. Marka taasna waxa weeye sababta u qaadan waayena isagaa yaqaana. Wixii kalena de waa waxaan wada sugayna weye dowladda.
Waayahay, kolley dabcan sidaa sheegtay, madaxweynuhu tallaabooyin buu qaaday dhanka dhaqaalaha iyo ciidamada iyo inuu u kuurgalo arrimaha bulshada. Arrinta hadda aad carab ku dhufatay, maamulka madaxtooyada keliya ma ahane, xukuumaddii iyo laamihii dowladda oo dhan baa hawshoodii hor taallaa. Marka maxaa taas keliya aad u odorostay ama aad uga hadashay? Ilaan waad og tahay in xitaa golihii wasiirada magacaabistoodii uu madaxweynuhu dib u dhigay oo baarlamaanka ka codsaday.
Taa waxaan u odorasay waxa weeye, madaxweynuhu marka uu qof dirsanayo ama wax qabanayo intaan dowladda la dhisin, ninka wax walba u diyaarinaya oo wax walba u qabanaya oo hawsha ka xigsanaya waa agaasimaha guud wey.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada shaksi ba ahaa. Hadduu shaksigaasi sii hayo oo madaxweynuhu mar kale u magacaabo, soo awooddeeda male madaxweynuhu?
Waa awooddeeda waa leeyahay. Wuxuu u magacaaban waayey, qof walba waxa weye qof uu ku kalsoon yahay buu wataa. Waxa weeye ninkaas waa ninka secretka madaxweynaha kiibgareeya wey oo hayo wey.
Waayahay, taasoo lama odhan karo.
Fahmayo oo tallaabada uu madaxweynuhu rabo sii qaadi karaa isaga oo og waxa uu rabo u baahan yahay, waxa uu ku fakerayo.
Mudane Cagamadow, taasoo lama dhihi karo mar horeba sidii dadka lagu bartay waxaa la bilaabay, si adigu baa sheegaysid, in madaxweynaha shaqadiisa durba lagu qabsado oo cidduu isagu magacaabanayo iyo golihiisa wasiirada iyo xafiisyadiisa ama madaxtooye ha noqoto ama hay'adaha kale dawliga ah in isaga loo daayo, soo kuma habboona?
Aad iyo aad, aad iyo aad waa loo baahan yahay, sababtoo ah waxa weeye waxa dhibka keenay badankiisaba waxa weeye waa hawsha lagu qabsanayo. Anigu tala ahaan waxaan soo jeedinayaa horta ugu horeysa, pointiga ugu horeysa waxa weeye systemka madaxweynaha uu dadka u qaabilayo. Madaxweynaha waxaa laga rabaa in uu sameeyo asbuuca shaqadiisa inuu nidaamiyo. Awal shay waxa ugu horeeya, number one, maalinta Jimcaha waa inay maalintiisa tahay oo asagu nasan lahaa oon cadna dhibinin, faamilkiisa iyo reerkiisa iyo noloshiisa u daayo. Number two, maalin waa inuu siiyaa shacabka uu ku talagalay maalintaas oo qofkii shacab oo wax ka rabaa uu u yimaado maalintaas uu la kulmo. Number three, maalin waa inuu siiyo wixii dowladda ka shaqeeya, ama xildhibaano ha noqdaan ama wasiire ha noqdaan ama agaasimaan, shaqaalaha dowladda uu siiyo. 4ta maalmood oo kalena uu shaqadiisa gaarkaa uu siiyo, uu ku talagalo. Marka aanan jirinin dad iska socdo, maalin walba socdo, meesha soo galo, shaqadiisii dhiba, hawshiisii dhiba, nasashadiisa dhiba, looma baahna. Waa in system la sameeyo. Qof walbana waa inuu ogaadaa inaan labada maalmood mooye aan loo tegi karin.
Waayahay, waxaa jirta arrintaas waa muhiim aad carabka ku dhufatay, oo waxaan aragnaa xafiiska madaxweynuhu mar walba inuu mashquul yahay. Beel hebel baa ku sugaysa, urur hebel baa ku sugaya, koox hebel baa ku sugaysa, oo laga yaabo wakti uu ku fakeri lahaa ama danta caamka ah ee kale uu kaga fakeri lahaaba inay kaga dhammaato reer hebel qancintooda iyo la shiridooda, taas oo in badan madaxdii horena ay sheegi jireen inay caqabad ku noqotay. Marka taa maxaa dhihi lahayd?
Wallahi horta qofka bini aadamka marka mas-uuliyadda loo dhiibo, go'aamadiisa isagaa iska leh. Laakiin waxa weye annaku waxaan leenahay tala soo jeedin baan leenahay oo ah inaan talada ku darsano. Talada aan siinaynana waxa weeye inuu joojiyo nidaamkan dadkan iska socdo, iska dareeraya oo madaxtooyada usii socda 24-ka saac, uusan ka hoyan karin, ka harsan karin, shaqadii loo dirsado uusan ka qaban karin. Marka waa inuu sameeyaa nidaam. Wax walba waxa weeye systemka ayaa dadka kala haga. Haddaan system jirin oo qof maalin walba habeenkii inaa 9 saac lagu gaarsiiyaa dhici karta, usuxi xataa soo shaqa tegi kari weyse. Ku habboon tahay inuu sameeyo maalin shacabka ah. Qofka shacabka markuu yimaado agaasinka wax soo dalbada, waxaa laleeyahay maalintaasaa madaxweynuhu dadka qaabilaya, hoolkaasaa la fadhiisanaya, qof walba maalintaasuu dhegeysanaya, shaqo kaluu qabanaya ma jirto. Number two, qofka dowladda ah ruuxiisu, ninka xildhibaanka ah, inuu habeen walba reer kor taagnaado madaxweynahaas xaq maaha, ma garan. Wasiirkuna inuu kor taagnaado xaq maaha. Waxa weeye hadduu dhibaatooyinkiisa ka hadlaayo waa inuu ka hadlaa maalinta gaarka ah. Wixii shaqaana dee waa system bayba leedahay, taas kuma baahna. Wixii laga shirayo, wixii laga hadlaayo, nidaam bay leedahay taas. Waqtiyada shaqadaa laga hadlaya taa uma baahnaba. Laakiin waxa u baahan waxa weye qofkaan iska socda oo micno darrada ah oo waktiga ka qaadaya oo aan saacad walba iska socda baa nafta ka qaadaya. Markaas uu soo gelaya wuxuu ku leeyahay xildhibaan baan ahay, kan baan ahay. Marka ma looma baahna. Waxaa loo baahan yahay inuu time siiyo shaqadana, time siiyo naftiisana, time siiyo. Taasaan qabaano.
Waayahay, ugu dambayn, si hore loogu socdo oo dowladnimadu u shaqayso oo hanka bulshada reer Puntland ay madaxda cusub ku qabto looga midho dhaliyo, maxaad dhihi lahayd dowladii shacabba?
Horta hore waxaan dhihi lahaa madaxweynaha labada pointi ee loo baahan yahay first of all inuu marka ugu horeysaba ka shaqeeyo waxa weeye waa amniga iyo dhaqaalaha. Amniga iyo dhaqaalaha waa inuu marka hore darso maxay amniga iyo dhaqaalaha madaxweynayaashii hore ee ugu fashilmeen iyo maxaa fashiliyey. Labada waa inuu isweydiiyo su-aashaas: maxay ugu fashilmeen, maxaase fashiliyey? Marka uu helo maxaa xal ah oo looga gudbi karaa, waa inuu u gudbo markaa oo xalkii raadiyo. Markaa nidaamkii xalka uu ku raadin lahaa marka uu kusoo saaro, si uusan u fashilmin dariiqii hore intuu qaado sidii oo kale u fashilmin. Puntland maxaa fashiliyey waa inaan isweydiinaa. Puntland dhaqaalaheeda waxaa fashiliyey dhaqaalo kor ka imaanaya oo hoos u socda. Dhaqaaluhu waa inuu hoos kasoo dhismo oo kor u socdo. Sababtaa waxa weeye waa inuu ninka degmadu waa inay iyadu mas-uuliyaddeeda dhaqaale la soo baxdo.
Oo loo xil saaro oo ninka guddoomiyaha degmada uu dhaqaalaha degmadiisii soo saaro. Isaga ruuxiisii waa inuu xaafadihii iyo wixii oo dhan guddoomiyaha xaafadaha ku amro meel walba guri guri systemka lacagta loo qaadi lahaa, dhaqaalaha meesha laga soo saari lahaa, degmo walba meesha ka soo saari lahaa. Waa inay degmo walba shaqaalaheeda waa inay hoos yimaadaan. Booliiska ha noqdaan, xanaanada xoolaha ha noqdaan, beeraha ha noqdaan, wasaarad kastaa waa inay degmadii leedahay, waa inuu gobolkii leeyahay, waa inuu guddoomiyaha gobolkuna asna gobolkii degmooyinkiisoo dhan sidaa ugu ilaaliya dhaqaalihii, wax walba ugu ilaaliyo. Marka haddana ay wasaaraddii gaarto, wasiirkii uu wasaaraddiisa mas-uuliyaddiisa gacanta ku haysto, haddana madaxweynihii ay gaarto oo waddankii oo dhan gacanta ku hayo. Laakiin haddii la yidhaahdo madaxweynaha keliya talinaya, madaxweynaha keliya go-aanka gaaray, madaxweynaha dhaqaalihii laga sugaya, madaxweynaha amnigii laga sugayaa, ma dhici karto. Waa shaksi bini aadana wey. Waxa furuuc ahaan loo sameeyey oo dhan min degmo ilaa madaxweyne loo sameeyey in jaranjarada lagu socdo oo dadku ay jaranjarada ku socdaan oo qof walba qofka kale ku ixtiraama shaqadiisa oo qof walba wixii loo diro uu qabto. Marka mas-uuliyaddii meeshii loogu talagalay uu ka qabto asaga oo laisku dhiibo, sida qori isku dhiibkii laiskugu dhiibo ilaa madaxweynaha ay ka tegayso shaqadii oo qof walba lagu qadarinayo meeshiisi. Laakiin hadduu wax walba amarka laga sugo madaxweynaha, shaqadii laga sugo asaga, wax soconaya ma jiraan. Waddanka waxa weye wuxuu ku baaba'ayaa baaba. Tan amniga sidoo kale waxaa laga rabaa inuu kasoo bilaabo from the down, xaafadaha laga soo bilaabo, guri guri laga soo bilaabo, 10kii guriba la isku xiro amnigooda, 10kii guriba amnigooda la isku xiro oo 10kaa guri lagula xisaabtamo, horjooga horjooga, wixii soo galay, wixii ka baxay, wixii yeelay. Tan ugu koowaad uu samaynayo madaxweynaha waxaa weeye waa inuu gobol walba uu siiyo bil qof walba oo ku nool uu ID loo samaynayo, qof walba oo ku nool ID loo samaynayo. Qofkan ID da bishaa kabacdi aan haysan, booliisku waa qabanaya meeshiisa isagoo ku jira ID-ga loogu samaynayo, meeshii isagoo ku xiran baa loo samaynaya. Sababto ah waxa weeye sharciga waxaa hagaya waxa weeye waa ID-ga qofka lagu aqoonsanayo. Waayo telefoonkii ruuxiisii waa in ID-ga lagu qoro, bangi hadduu furanayo waa in ID-ga lagu qoro, hadduu dembi galo waa in ID-ga lagu qoro. Qofkaas marka laga xisaabtamayo meeshuu aado kulli waa la yaqaana, aado kulli.